Joogto caraabiyaye, isoo hooye, isoo hooye, isoo hooye, isoo hooye, isoo hooye, isoo hooye, isoo hooye. Gafaraheeno, allow gargaare, allow guushasi, cadowgiisow cagta hooste, cadowgiisow cagta hooste, cadowgiisow cagta hooste. Isoo hooyay, isoo hooyay, cadowgaalo cagta hooste, cadowgaalo cagta hooste. Isoo hooyay, gafaraheeno, allow gargaaro, allow guursi, garba buuxiyo, allow guursi, allow guursi, cadowgiisow cagta hooste, cadowgiisow cagta hooste, cadowgiisow cagta hooste. Soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, allow guursi, gafaraheeno, allow gargaar, allow guursi, garba buuxiyo, guntaa waatan, guntaa waatan, uluu hooyay, cadowgaada cagta hooste, cadowgiisa cagta hooste, cadowgiisa cagta hooste. Soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, hooyaaliyo, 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 hooyaaliyo. Soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, soo hooyay, cadowgaada cagta hooste, cadowgaada cagta hooste, cadowgaada cadow jebiyo, cadow jebiye, cadow. Hooyaale, hooyaale, dureesiyo aan dardarno, dureesiyo aan dirgelino, dureesiyo daarad madaxiiso danyaro dirqiye. Ho, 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 ho.
Kurana ma doonahaya. Arrinkaa reer Korkora aad bay ugu farxeen. Ilaa xalaan dhex jooge, warkaada iyo imaashadaada aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhi, Suudaan markay xornimo qaadatay oo Ingiriiska uu xornimo siiyey, xornimo uu siiyey, waxay dhaheen, inoo hay madaxtinimada iyo maamulka, inoo hay 6 bilood. Maxaa u sababe? Suudaan aad baa looga heesaa.
Waxay dhihin 6daa bilood waxaan rabnaa inaan ciyaar iyo hees annana ku mashquulno. Adi maamulka noo wad. Reer Korkora waxaan isku haynay 1 hour ciyaar in la siiyo, maadaama gafanaha uu imaanahayo hal saac, waxaan rabnaa ciyaar keliya inaan hayno iyo sidaa ma ahee programka badan ee raalli ahaada. Marka aniga odayaasha.
Anoo ku hadlahayo afkii Korkora oo ninka reer Korkora eh, Korkora aad baan inigu mahad celini, khaasatan haddana iniga. Sida Xaaji Yuusuf uu sheegay, barnaamijkan barnaamij taxano ahaayoo soo jira maahena, wax un hadda maaragtaaye si dhaqse ee ku soo baxuu ahaa. Wuu ka shaqeeyey ilaa xalay ilaa saake. Ani saake waan isla hadalnay, xoogaa cudurdaar baan sheegtay. Mar dambena gafanaha yiri meesha loo socdo waa deegaankaadi, waad meesha duqa aad ka ahayd, ma hari kartid. Aad baan Xaaji Yuusuf kugu mahad celini ilaa xalay shaqada meeshan aad ka qabatay, aad baan kugu mahad celin. Korkora waa hasha meesha ahe xaqiiqantan madaxda Caawda si aad oo diiran looga soo dhoweeyo meeshan Korkora la yidho, laga soo bilaabo Xuseen Mandhaliyo, Cabdi Caris laga soo bilaabo. Waxaad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta madaxda Caawda aad meeshan markay ni imaato sida qiimaha lehed ku soo dhoweysiin. Gafana, beeshaada Caawda meel aad tagtaba way ku hambalyaynaysaa, waanay kuu sacabatumaysaa. Niyo wanaagsan iyo qalbi fiican iyo baryo Ilaahay, adiga oo 10kaada sano meeshan ku dhammaysato, 10ka sano oo gafananimada inaad dhammaysatana Ilaahay baan kula hoosgalna, waanaad dhammaysana insha Allahu. Waxaad ogaanaysiin reer Korkora maanta maalin wacan waaye, waa maalin wacan. Sida Xaaji Yuusuf uu sheegay, dowlad sidan u socoto oo dantii Korkora ka socoto oo dowlad Caabudwaaq eh, annagu ma ogi waxa hoose, laakiin waa official koo waaye. Maanta waa inaan gafanaha maanta aan ku soo dhoweynaa si aanan weli la arkin oo la maqlin, kuna sagootinaa. Gafana, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waad mahadsantaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Korkora, waad mahadsantihiin.
Waxaan malaynay maanta annaga aadaan faraxsannahay, madaxda inaan ku faraxnana ad baan u leenahay. Wax Cali Bulow aan ku bilownay ma aha. Intii ka horreyso dhan ba nin inta imaaday wajixumaa nagala kulmay ma jirto. Waa soo dhaweynaa, waan jeclaanaa. Maxaa u sababe? Sideedaba madaxda oo la qaabilo oo laga farxiyo oo la soo dhoweeyo diinta bay ka mid tahay. Maxaa Ilahay wuxuu yidhahday? Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Marka madaxdaanada weeye. Waxaan malaynay Xuseen Macalin 1983 December la doortay, bisha afraad iyo bisha shanaad waxaa imid 94gii masaajidkana la furay. Halka masaajid waxaa dhisay Sheekh Maxamed Tayib baa dhisay. Dhiisi la dhihi jiray Rotich iyo Torotich, ma Rotich la dhihi jiray yaa la socday. Geedkaa garaskaasaan ani markaa furay, dhowr iyo 20 jir baan ahaa maalintaas. Iyo maantana annaga madaxda Ilaahay masataaye wixii xaq aan ku leenahana waa u sheeganaa, hadal xunna ma dhahno, waana soo dhaweynaa, waana jecelnahay. Soo saas ma intoo fiican buu dhahay. Wixii baahi aad Ilaahay baa baahida dabooli karaa. Annaga waan ognahay Korkora ka gafana uma tihid, county baa bilaaran baad gafana u tahay oo baahidana ay iska badan tahay. Waxyaalaha hadda la sheegay wixii aad ka qaban karto oo tabartaada qabo. Tan kale, madrasadan wax uu naga soo kaagaaray haddaan Ilaahay ka yaabno. Laba fundraising baa la sameeyey. Labada fundraising mid waxaa naga soo kaagaartay 150,000, mid waxaa naga soo gaartay 150,000 gafanaha naftiisa, midna waxaa naga soo gaartay 75,000. Inta waxaa joogay, waxaa la beenaale wuxuu maragashadaa nin maqan iyo nin motan. Inta waxaa ka ahay guest of honor ka ahay Maxamed Gaawo. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marashafta noo imaatay iyo dhammaal reer Korkora. Annaga reer Korkora haddaan naho, horta wax dhibaato weyn oo qabno ma laho. Alxamdu alshukru, tii habeenkiiba haddaan ka badbaadno wax dhibaan sheeganayno ma laho. Wallaahi maanta aadaan faraxsannaha maadaama gafanahayn uu noo umaaday, habeenkiin aan ku hurudno, dharaartiin aan kusoo toosno. Alxamdu alshukru almulku.
Bismi illahi raxmaan. Asalaamu calaykum. Reer Korkora, waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Meeshan maanta waxay ahayd inaan madrasadan marno oo meel waxaan xaflad ku qabnaa Warabla la dhaho. Muddo dheer baan kala maqnayn.
Aad baan ugu faraxsannahay idin imaanay. Korkorana waa magaalada Gaaris ugu weyn, xag ugu duqsan, oo meel la dego oo webigan ee Korkora waa u horeysay, waxaa ku xigtaa Burra, number 3-na waxaa weeye Saqa. Gaaris waxaan u malaynaya 40 sano way ka weyn yihiin. Gaaris taana waxayba jirtaa 70 sano hadda. Waxay ku tusi meeshan 110 sano in la deganaa, waa muddo aad u dheer. Ilaa waxay saa tahay horumarkeeda wuu iska yara si aad sheegteen. Annaka diyaar baa u nahnaa wixii dhib oo jiro inaan wax ka geysano. Sida lii sheegay, harambee baad qabteen, waxbaa idinku darsannay. Dhibaatooyinka hadda aad sheegteen wax baan ka qabanaynaa. Hadda imaashadan maanta aan imaanay, ani waxaan u socday Warable sidaa idiin sheegaya. Xalay nin baa ila soo hadlay halka saac iyo bar oo igu yidhi Korkorana waxay u baahan yihiin madrasa lix kalaas in loo dhiso. Warablana kalaasyaan furayna, kuwo kalena hadda waan u dhisi rabnaa. Marka meeshaas inaad istaagto oo aad bal wax ka qaadato, qayb ka qaadato kalaasyahaas, way ficnaan lahayd. Meeshan aan ku istaagna xalay halka saac iyo barkaan goosanay. Waxaan idinka ballan qaadi inaan maanta aan wixii ka bilow idin dhisi lixdaa kalaas. Waana wax ruux kale oo hataa reer Korkor aanan xalay uu iisoo sheegay. Hata Gabo waxaan la hadlay labada saac iyo bar baan u malayn oon ku eri meeshaan istaagaynaa ogaada. Marka dhibaatooyinka kale aad sheegteen ayakana insha Allah wax baan ka qabanaynaa. Biyahaas dadka biyahaan soo diraynaa, bal waxay ka dhiman arrinta madarasooyinka badhowey 2018 lacag baan siinay oo macallimiinta wax lagu siinaya. Waan isku daynaa ayakaan danana inaan bal aan wax ayakana ku kordhino. Culumaa la qoraya iyadana ma ogi Korkora waxba weli kamaana qorin baan u malayn, waxbaan isku daynaa. Laakiin waxay saa tahay location kale aan doonaynaa. Ninkan regional commissioner waan u sheegay, county commissioner waan u sheegay in location kale naloo kordhiyo. Hadda ruux shaqaha laga bixiyo ma dhihi karno, wax dembi ay galeen male. Arrintii madeenkeyga way daba dhammaatay. Dadkii wax hadda la qori ma jirto, ilaa bal waan isku dayeynaa wixii nilii helo laba, saddex, afar, shan. Ninkan Gaabow sidii dhaadhaweyd uu reer Jibriil iyo reer Saciid ugu qaybiyey, reer Muusena ha ku daro, wixii kaloo meesha taagan Muunya hataa ha ku daro, haba yaraatee. Ilaa waxaan idin helna waa idiin soo dhiibaynaa. Marka waxaan idinka hakranaynaa male, wixii la siiyana waan yeelaynaa insha Allah. Allah idan barakeeyo. Marka meesha madrasada haddaan tagno meesha.